Noo imaw, waa ku daaweynaynaa insha Allah.
Daawadayaal, taageerayaasheeda waxaan leeyahay maanta waxaa la kulmay Doctor Xabeeb oo aad dhihi jirteen Doctor Xabeeb inaa u tagtid waaye. Doctor Xabeeb waxa uu joogaa hadda eelboorka Aadan Cadde, isagoo socda ayaan ku arkay soo dhoweynta Xasan Cali Khayre. Doctora, ku soo dhowow Durdur Media, taageerayaal badan aad leedahay.
Siyaasi u dhigmo horta aniga weligay ma arag.
Doctore.
Markii oo la yidhi waa lagu casilay, markuu yidhi waan aqbalay, runtii wax lala yaab ayay ahayd. Macnaha siyaasi Soomaaliyeed ma awoodo inuu yidhaaho madaxweynihii mar iyo golihii shacabka hadday iga qaadeen anna waan casilay. Waa wax lagu farxo, shacabkii soo dhoweyntaana la soo dhoweeyo, waa runtii.
Doctor Xabeeb, adee hadda marka adoo inta maraya ma iska imaatay mis gargaar degdeg ma u imaatay, doctore? Inta Haye.
Facebook ma arkin miya? Facebook waxaan ku warayna soo dhoweynay Xasan Cali Khayre, maxaa dhacay?
Waa ku soo qorta adiga.
Way.
Doctor Xabeeb.
Comments baan ka bixiyey, maxaa dhacay?
Soo dhoweyn Taageerayaasha Xasan Cali Khayre.
Kamida taageerayaasha.
Kelimadaas fiiri. Kelimada tanaasulka uu sameeyey ayaa caalamka oo dhan ka culays badan maanta.
Wuxuu u sameeyey tanaasulka waxay ahayd inuu rajaynayo meel ka sii dheer oo hiigsanayo hiigsigii horumaraan taageersannahay.
Waa la soo dhoweynaya.
Waayahay doctore, waxaan ku weydiinayaa, taageerayaal badan ayaa ku daawanaya ee Durdur Media kaa daawanaya. Dad badan waxay dhaheen Doctor Xabeeb la kulan, inaa la kulantid waa horta shacbiyad badanaa leedahay, doctor, waa kugu Doctor Xabeeb waa ninkii ka ugu horeeyey ee xarun dhimir ka fura magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waa xarunta keliya ee Soomaaliya oo dhan, keliya maaha Muqdisho, Soomaaliya oo dhan u fakeray in ummaddii maxaa horta maxaa dhacday? Bal nolosha labadii qof isla socoto maxaa dhacday mis?
Saddexdii qof Hal qof ayaa caafimaad qaba.
isla socoto. Saddexdii isla socoto, doctore. Hadda ani dadka, doctore, waxay ugu hantaan adiga Doctor Xabeeb u tag, Doctor Xabeeb in lagugu xiro waaye dadaa idho. Marka dadka saas idhahay maxaa leedahay?
Dhib ma aha.
Haye.
Cudurrada dhimirka waxay la mid yahay cudurrada caadiga, waa adaa lagu dhahayo burukiitaad qabtaa oo kale. Marka caadi waaye, noo imaaw, waa ku daaweynaynaa insha Allah.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa
Shaarib Electronics Company.
Doctor Xabeeb, Doctor Xabeeb, haddii aad u baahan tahay walaal, haddii walaalkaaga uu maxaa la dhahaa xaalad dhimir haysato ama xanuunsan yahay, xaruntiisa runtii waa noo kaadi. Doctorka xaruntiisa xarun badan uu leeyahay. Meeqa xarun aa leedahay, doctor?
9.
9 xarun.
Gobolladii gudaha.
Gobolladii gudaha.
Cali Kamiin.
Cali Kamiin, kow kow.
Biri ayaan furayna.
Haye, aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin daawadayaal. Doctor Xabeeb ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay xarumo aad iyo aad u fara badan. Xarumihiis waa imaan kartaan dadka dhimarka qaba. Waxaan kula kulmay xafladdii soo dhoweynta ee Xasan Cali Khayre. Aad aa umahadsantihiin daawadayaal, waa sii soconnaa, weli qaybihii soo dhoweynta ayaa ku guda jirnaa.
Oo ku yaala KBB degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sana oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa.